Munaasabad taageero loogu muujinaya musharaxadda xildhibaan Jamiile Maxamed Cali Xayle oo u tartamaysa kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 049 oo deegaan doorashadiisu tahay maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada London ee caasimada wadankani Britain. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabeeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, haween, waxgarad iyo dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Dadkii madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay musharaxad Marwe Jamiile Xayle inay ku matasho kursiga sumadiisu tahay Hoob 049. Dadkii madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay sababta ay u doorteen Marwe Jamiile Cali Xayle inay ku matasho kursiga sumadiisu tahay Hoob 049 inay ku arkeen waxqabad iyo karti, kadib door weyn ay ka qaadatay samabixinta dadka deegaanada ay kasoo jeedo ee Galmudug ee Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Tartanka tartamayso xildhibaan Jamiile Maxamed Xayle, Hoob 49, waxaan leenahay waad u qalantaa, waa istaahishaa, qof qaali aad tahay, qoys qaali aad ka dhalatay, waa da qof la yaqaan, cid kaa mudan ma jirto, mujtamaca Soomaaliyeedna wax badan baa u soo tartay.
Jamiilo oo qof anigoo aan aqaano in badan aan aqiinay, hooye ahayd, ilbax ahayd, ku dhalatay, u dhalatay magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe. Waxaan ku aqaanaa qof ilbax ah, hooye ah, sharaf badan, isla markaasna dadka kaalmeeya tabarta yar oo ay ilaa iyo hadda wado. Jamiilo waa qof lagu hirto marka dhinac kasta loo eego, balse dadku waxay ku celceliyeen Qoorqoorow waa in aad cadaalad u noqoto gabdhaha. Anigu waxaan qabaa oo aan uga duwanahay dadka, waxaana uga duwanahay waxaan u baahannahay doorasho xaq ah, cadaalad ah, xalaal ah. Annagaa Jamiilo dooranaynaa ee keliya in doorashada dalkeenu uu u baahan yahay iyo dabarka uu ku xiran yahay in laga furo oo dadku ay kursigooda soo dooran karaan. Qoorqoor dooran maayo, reer baa dooranaya. In reerkaasi u gacan banaanaadaan Jamiile annagaa ula diyaar ah, annagaana dooranayna.
Caawa waxaa noo farxad ah annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Galmudug, gaar ahaan London, in aan caawa u wada taagannahay gabdhaha qurquruxda badan ee xafladan quruxda badan ee musharax xildhibaan Jamiile Maxamed Cali Xayle ay u soo abaabuleen labeyntii London.
Waxaan leeyahay walaashay Jamiile Maxamed Cali Xeele, aniga aqoon fiicana u leeyahay, maalinta 4 sano jira ilaa maantaan saaxiib ahayn. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, insha Allah.
Faahfaahin uma baahno. Jamiilo waa marwo sharaf leh, reerka ee u dhaxdayna ka sheekey karo, intay la dhaqantana ka sheekey karo. Marka Jamiilo Xeyle waxay ku caan tahay bulshada isdhexgalka, intii yaqaana yaqaano, intay wax usoo qabato, intay soo dhaweyso.
Waa ku faraxsannaha xilka ay isu soo taagtay, waa rajaynaynaa inaad ku guuleysato.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.